Munaasabadan iyo ka qabsatay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay daarneyd mid lagu caleema saarayay suldaanka guud ee beelaha Yeesif Isaaq, Suldaan Khadar Suldaan Xuseen Ismaaciil Geelle, oo dhowaan aabihii uu ka geeriyooday xilkaasi. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, hogaanka asxaabta mucaaridka, salaadiin, cuqaal, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadashay bahda dhaqanka ee kasoo qayb gashay caleemasaarka Suldaan Khadar, waxaana ay Alle uga baryeen inuu xilku ku asturo.
Idinka mahadnaqayaa yeedhmadaannu idin yeedhnay ee ka soo qaybgalka caleemasaarka Suldaan Khadar Xuseen Ismaaciil Geelle. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin.
Soomaalidu waxay ku maamaahdaa awr laba qaalmood la siiyey dhaqufaan ma leh. Annagu geelle baanu nahay, maamaha geelaannu aad u badinaa. Markaa mar haddii la soo xulay oo beesha Yuusuf soo xushay oo biloweynta Sacad Muuse ay soo xuleen ama Subeer Awal, Somaliland oo dhanna waxa weeye wuu ka xulan yahay iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto.
Waxaan soo dhowaynayaa Suldaan Khadar Suldaan Xuseen Ismaaciil Geele oo iminka laga bilaabo ahaan doona suldaanka guud ee beesha Yaasuf, isla markaana ka mid noqon doona salaadiinta Subeer Awal. Sidaa ayaannu ku soo dhowaynaynaa kuna qaadanay.
Waxa weeye ninka suldaanka waa mustambeed. Waxaan kugu dardaarayaa adi gaaban iyo af gaaban.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qabrigana Ilaahay ha u nuuro, Ilaahay maarti la jecel yahay ha ka dhigo.
Suldaan Khadar maanta aynu caleema saarayno wuu ku soo abtirsaday, raas wanaagsan ayuu ka dhashay.
Suldaanku waxaan leeyahay, arrin kasta iyo howl kasta oo kula soo diristo waa inaad ku degdegin, waa inaad wax weyn taladaada iyo go'aankaaga aada ballaarisaa.
Suldaan Khadar waxaanu leenahay ku soo dhowow golaha salaadiinta Somaliland.
Suldaan Khadarna waxaan leeyahay, Allaha weyne waaxidii xilkaa kugu asturo.
Halkan waxaan uga ducaynayaa ugu horeyn Suldaan Xuseen Ismaaciil Geelle oo ahaa suldaan qiimo badan ku leh qarankan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan soo dhoweynayaa beesha Yaasuf iyo Suldaan Khadar Suldaan Xuseen, waananu idinla qaadanay haddii aad sidaa soo xusheen. Anigu suldaanka waxaan doonayaa waxyaalaha laga dardaarmo wax ka duwan aan kala dardaarmo. Cabsida Ilaahay ogow, oo cadaaladda ogow, oo cibaadada ogow.
Markaa waxaanu kugula talinaynaa inaanad lagu dayan, inaad ishayso, in khibrad iyo aqoon ay kuugu filnaato wixii shalay hoggaanka dhaqanku ahaan jiray.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadla Cabdilaahi Abubakar Cusmaan, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaan ku dari lahaa uun Ilaahay ha ku barakeeyo oo ha kaa dhigo suldaan qiimihiisa iyo qaayihiisa leh.
Munaasibadan qaaliga ah ee lagu caleemo saarayo suldaanka cusub waanu soo dhoweynaynaa. Suldaankii hore ee inaga geeriyooday, Suldaan Xuseen, oo ahaa suldaan qaali ah oo qaranka Somaliland oo dhan qaali ku ahna, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistiis janno ka waraabiyo.
Waannu baarikaynaa xisbi ahaan suldaanka maanta halka lagu caana shubayo, inuu Ilaahay ka dhigo suldaan dhaqanka Somaliland iyo inta afka Soomaaliga u dhalatayba ku haga sidii aabbihii kaalintii uu kaga jiray.
Waxaan isleeyahay waa golo dhaqanoo soo dhoweyn iyo inaan hambalyeeyo mooyaane hadal kale iigama fura. Dardaaran hadday ahaydna sulaadiin leh milgaheedaa siiyey. Waxaan leeyahay intii ay ku siiyeen sulaadiintii halka ka hadashay ee milgihii suldaan ahaa ee kaaga warramay gunto oo qaado.
Beeshan Khadar maanta caleema saaraysana xil baa saaran. Khadar maanta arrinkiisii gaarka ahaa, kiisii qoys iyo kiisii qofeedba uu ka yimid, maanta idinka caleema saaray. Khadar haddii aan la xoolaynin oo noloshiisa meel aan la saarin, hadhow toolaha ka cabanina. Markaa waxaan jecelahay Khadar yaan hal geed yaan la saarin kursigaa maaha, dhaqankaase soo raaciya. Wuxuu mudan yahay noloshiisa idinkaa xil idinka saaran tahay, isaguna idin shaqeeyo.
Ayuu xil ka saaran yahay.
Ugu dambeyn waxaa goobtaasi ka hadlay Suldaan Khadar Suldaan Xuseen Ismaaciil Geelle oo noqonaya suldaanka guud ee beelaha Yeesif Isaaq, waxaana uu mahadceliyey dadkii kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadan caleemasaarkiisa.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta ay timid ee reer Somaliland, madax, salaadiin, cuqaal, dhalinyaro, siyaasiyiin, dumar, intaba waan u mahadnaqayaa, iyo kuwa Itoobiya iyo kuwa dalka gudihiisa jooga iyo kuwa dibaddiisaba, intubana kuwa xafladda jooga iyo kuwa ka maqaniba way mahadsan yihiin dhammaantood. Aabbahay Suldaan Xuseen Ismaaciil Geelle in Ilaahay jannadii Fardowso geeyo. Guddida iyo cuqaasha xafladdan quruxda badan agaasintayna waan u mahadnaqayaa. Dhammaantiinna waxaan idinka codsanayaa, aabbahay maanta wuu dhintaye, sandaladuna way xanaf badan tahay, dhammaan in la saamaxo, la saamaxo.
Cali Qamaceer, Horn Cable TV, Hargeysa.